Waxaan ahay baan ahay, iskumana kay dharinayso adoo shalay kumti kudhigileeyaha oo maalinkii labaad aan magacaaga soo qaado. Sababtu maxay tahay? Tolnimo, tolnimo. Nin GB weligay kama hadlin. Qof GB aan Facebook laga aqoon oo YouTube laga aqoon oo meel kale laga aqoon weligay kama hadlin, laakiin qabali baan ahay. Qofka GB-ga markuu tolka yahay, maalin iyo laba asxaan baan u sameeya inaan soo qaado. Hillary baa la yidhi, "Weligaa asxaan ma samaysa?" Suu yidhi, "Haa." Saa la yidhi, "Maalinkee samaysay?" Suu yidhi, "Maalin aan waxa weeye naag uur leh safka xagga dambe ka geliyey." Weligii GB caawan asxaan u sameeyey iyo habeen dhaweyn. Qof GB ah weligii ma soo qaado. Hadduu shurshuur yahay madaxan ka taabtaa, laakiin GB Daarooda waxa weeye asxaan mar baan u sameeyey, waa caawa iyo habeen dhexdaas. Sababtuna maxay tahay? Waa intaa Daaroodku tahay weeye, intaa Daaroodku tahay weeye. Ninaa isku dhirayn karto anigu miyihi nin Facebook ka xabadarita. Waxaweye dhalinyarada Daarooda Facebook ugu caansan, garabkooda taagan. Koonfur hadday noqoto, waxaweye dagaalkii ilaa 2019kii reer koonfur lasoo dagaalamayay, candha calasooga Facebook kasoo baxsaday. Waxa weeye furimaha waqooyi ka dagaalamayey, siiti waxa weeye laandheereynayey, kibreeyey, qalbada dad jibinayaba ah. Adigoo shalay gabdhaha waxaweye reer Isaaq caayayana aniga iskuma ka dhiririn karto. Taan Daarood la tegin gabdhahooda marka laga yimaado, gabdhaha reer Isaaq baa caayaysa. Nin gabdhaha Turkiisa iyo gabdha Soomaaliyeed maalin walba af ku haya yaa aniga iskuma ka dhirin karo. Candha Calasow iyo Diiflo iyo tiimkaasoo maaha. Waa idiin imi, waa wada joognaa TikTok, idinkana TikTok waa wada joognaa. Aad baa idiin salaamayaa, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Horaan u soconaynaa. Niyo qabyaaladu ciyaar maaha. In qabali la iska dhigdhigaa iyadoo libaax la doonayo waa la samayn karaa, laakiin in qabali la noqdo wax ciyaar maaha. Sababtoo ah anigu dadka qaar libin ma siiyo. Hebel baan hebel ka difaac. Ninkan hadda duufka weyn le waxaweye Sandhareer ee jaariyadda waa wiilkale Mareykan jooga, wuxuu iska dhigayaa inuu qabiil yahay. Wuxuu libin siinayaa Candha Calisow. Wuxuu ku leeyahay, "Gabdhaha ma jeerteen baa waxaan ka difaacay Candha Calisow." Imisaan gabar Daarada difaacayna? Weliga anagoo meel la fadhina mana aragteen gabar hebel baan difaacay. Macnaha waxyaabaha qaar mana sheegashada ma fiicna moogta. Waa inaad qabali tahay, waxaad samayso tolka baa u samaysay, waa inaanad mana sheegan. Daarood anigu intaasaan difaacay, intaasaan media ugu jiray. 5 sano baan aniga igu barateen Facebook iyo TikTok anoo qadiyad Daarood ka hadlaya. Weli anoo reer Daarood aan waxaa u sameeyey lamay aragteen? Weligii may aragteen? Ma mana sheegto anigu, sababta waxaan sameeyey waa waajib. Ilmahan marka qaacidadii baa ka khaldan, qaacidadii baa ka khaldanoo Candha Calasow baa adeegsanaya, ma garat? Maxaa lagu yiri? Axmed Foocade waxaweeye iscaaya si uu isaguna waxaweeye taageerada Daarood qaar uga kala lumo oo waxna adiga kula saftaan, waxna isaga la saftaan. Jaaniskaasu rabo. Anigu maskaxdaan ka socdaa moogta, tanaan ka socdaa, waxaan dhan waan fahansanahay. Bal qof aanidan waxba is oran la iska caayo weli ma aragtay? Sababta ma taqaan? Waa caqli shurunshuur wey, jambal shurunshuur soo tiiray weeye. Candha Calasow iyo Diifleya ka dambeeyaan. Lasoo muddo lasoo waday yarkana, muddo la wadwaday, ayaamuu gabdhaha caadi jiray, waa la buunbuuni jiray, qolkiisaa loogu tegi jiray, shurunshuur baa u tegi jiray. Weli qolkayga shurunshuur miyaa ku aragteen? Daarood waxa ay 2 sano ay taqaaniin waa maya, soo maaha? Ayaamihii horaa la wadwaday, la wadwaday, la wadwaday. Muxuu kasoo caanbaxay? Ayada gabdhaha Daarood. Haddana waxaa la yidhi Axmed Foocadde isku dhiriri oo Axmed Foocadday adiga waxa weeye tartama. Aniga maxaan fahansanahay filkan inay maskax ka weyn isaga ka dambayso shurunshuura. Muud baan ku dilay. 3 week buu halkaa caytamay, juuq uu soo oran. Sababtaa isku level ba manihin, isku meel ma joogno. Waxyaabaha aniga Facebook ka sameeya kama samayn karo, waxaan TikTok kasoo sameeya kama samayn karo. Shalay ardaygaygu ahaa kuwa kusoo diray ee shurunshuurka ay ku adeegsanayaan anuu qalbada jebinayaa. TikTokna iyagaan lagu soo noqday. Intaa caawa aan kugu jawaabayana waa intaa Daaroodka tahay wey. Haddaad GB shurunshuur ahaan lahayd kuma jawaabeen. Dhalinyar idinkan waxay leeyahay horaan soconayna insha Allah. Faheenki waa soo noqday, 4 bilood baa idinka maqnaa. Waxaweye TikTokna waa jooginaa, Facebookna waa jooginaa, furmahaygu waa badan yihin. Aad baa idin salaamaya landheerayaal. Jaamacna ha la iska ilaaliyo, Jaamac ha la iska ilaaliyo, Jaamac ha la iska ilaaliyo insha Allah. Sharafi karaama korkiina ahaato. Midda wax soo qoraniyo orod Gooja Cadde xorey. Gooja Cadde wiilal shaaruhu u miiqan yihiin oo waxaweye qalisiya baa jooga. Aniguna qaybta saxaafadda ku matala. Yurub baan joogaa, waajibaadkaygii Yurub waa guti. Ninka Yurub isugu keenay Daarood oo dhan baan ahay oo waxaweye xarunta Midowga Yurub.
Horteeda intaa istaagay, warqad intaa lagu dhiibo, yiri waxa weye baan hala saaro, Ingiriisku lacagta ha ka jirto. Lacagtii waxa weeye ciidanka RRU la siin jiray ee Ingiriisku siin jiray, ninkii ka dambeeyey in la jaro maaha. Anigu qaybtu waxa weeye politicalkan ku jooga qalasku ah, anigu af iyo siyaasad ahaan wixii xabadana laandheerayaashii waa joogaan. Waxa weeye haddii waddankaa joogaan cid walba ogtay aan qaadan lahaa, sababta wiil reer Ceergaaba baan hayo, 5 sana Ceergaaba ka dagaalamay anigu. Tan Gooja Caddo kuwa ka adag baan kasoo dagaalanay. Indhuhu wax kale nama casaan, indhuhu wax kale nama casaan adeer. Ya indhuhu iskamay casaan adeer gaali. Ceerigaabo, reer Ceergaabo waa yaqaaneen Axfo Cadde. 15 jir maalintaan ahaa, qori baa naas tirada haystay, qori baa naas tirada haystay maalintaan 15 jiray. Marka adeer, dalka hadduu joogana wiil anigu dagaalamo oo laandheerayo Ceergaabo waxa weeye dagaalkii Hambaharti, Hambaharti dagaalkii la oran jiray Ceergaabo caan bukeeye, wiil kasoo qayb qaatay baan. Haddii aan Yurub joogana waxaan ka sameeyo waa aqaan. Walaxa Foocadiniyo cid celin kartaa ma jirto. Shurshurow, wallaahi oo bilaahi tole, adduunka waxaan u jooga idinka inaan xasuuqo. Adduunkan waxaan u joogaa inaan idinka idin xasuuqo. Aad baa idin salaamayaa. Shurshuur anagoo isu joognaa, kaa yara dhereerka weyne waxa weye jaanis dambe heli maayo. Horaan u soconaynaa. Waxaan ahay baan ahay, iskuma dhakay dherinayso adoo shalay kumid ku dhigley ah oo maalinkii labaad aan magacaaga soo qaado. Sababtu maxay tahay? Tolnimo, tolnimo. Nin GB weligay kama hadlin. Qof GB aan Facebook laga aqoon oo YouTube laga aqoon oo meel kale laga aqoon weligay kama hadlin, laakiin qabali baan ahay. Qofka GB-ga markuu tolka yahay maalin iyo laba asxaan baan u sameeya inaan soo qaado. Hillary baa la yidhi, weligaa asxaan ma samaysa? Suu yidhi haa. Saa la yidhi, maalinkee samaysay? Suu yidhi, maalin aan waxa weeye naag uur leh safka xagga dambe ka geliyey. Weligay GB caawan asxaan u sameeyey iyo habeen dhaweyd. Qof GB ah weligay ma soo qaado. Hadduu shurshuur yahay madaxan ka taabtaa, laakiin GB Daarooda waxa weeye asxaan mar baan u sameeyey, waa caawa iyo habeen dhexdaas. Sababtuna maxay tahay? Waa intaa Daaroodku tahay weeye, intaa Daaroodku tahay weeye. Nimaa isku dhirayn karto anigu miyihi nin Facebook ka xabadarita. Waxa weye dhalinyarada Daarooda Facebook ugu caansan, garabkooda taagan. Koonfur hadday noqoto, waxa weye dagaalkii ilaa 2019kii reer koonfur lasoo dagaalamayay oo Candha Calasooga Facebook kasoo baxsaday. Waxa weeye furimaha waqooyi ka dagaalamayey, siiti waxa weeye laandheereynayey, kibreeyey, qalbada dad tiiminayaba ah. Adigoo shalay gabdhaha waxa weye reer Isaaq caayayana aniga iskuma ka dhereerin karto. Taan Daarood la tegin gabdhahooda marka laga yimaado, gabdhaha reer Isaaq baa caayaysa. Nin gabdhaha Turkiisa iyo gabdha Soomaaliyeed maalin walba af ku haya yaa aniga iskuma ka dhereerin karo. Candha Calasow iyo Diiflo iyo tiimkaasoo maaha, waa idiin imi, waa wada joognaa TikTok, idinkana TikTok waa wada joognaa. Aad baa idiin salaamayaa, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Horaan u soconaynaa. Niyo qabyaaladu ciyaar maaha. In qabali la iska dhigdhigaa iyadoo libaax la doonayo waa la samayn karaa, laakiin in qabali la noqdo wax ciyaar maaha. Sababtoo ah anigu dadka qaar libin ma siiyo. Hebel baan hebel ka difaac. Ninkan hadda duufka weyn le waxaweye Sandhareer ee jaariyadda waa wiilkale Mareykan jooga, wuxuu iska dhigayaa inuu qabiil yahay. Wuxuu libin siinayaa Candha Calisow. Wuxuu ku leeyahay gabdhaha Majeerteen baa waxaan ka difaacay Candha Calisow. Imisaan gabar Daarada difaacayna? Weliga anagoo meel la fadhina mana aragteen gabar hebel baan difaacay. Macnaha waxyaabaha qaar mana sheegashada ma fiicna moogta. Waa inaad qabali tahay, waxaad samayso tolka baa u samaysay, waa inaanad mana sheegan. Daarood anigu intaasaan difaacay, intaasaan media ugu jiray. 5 sano baan aniga igu barateen Facebook iyo TikTok anoo qadiyad Daarood ka hadlaya. Weli anoo reer Daaroodan waxaa u sameeyey lamay aragteen? Weligii may aragteen? Ma mana sheegto anigu, sababta waxaan sameeyey waa waajib. Ilmahan marka qaacidadii baa ka khaldan, qaacidadii baa ka khaldanoo Candha Calasow baa adeegsanaya, ma garat? Maxaa lagu yiri? Axmed Foocade waxa weeye iscaaya si uu isaguna waxa weeye taageerada Daarood qaar uga kala lumo oo waxna adiga kula saftaan, waxna isaga la saftaan. Jaaniskaasu rabo. Anigu maskaxdaan ka socdaa moogta, tanaan ka socdaa, waxaan dhan waan fahansanahay. Bal qof aanidan waxba is oran la iska caayo weli ma aragtay? Sababta ma taqaan? Waa caqli shurunshuur wey, jambal shurunshuur soo tiiray weeye. Candha Calasow iyo Diifleya ka dambeeyaan. Lasoo muddo lasoo waday, yarkana muddo la wadwaday, ayaamuu gabdhaha caadi jiray, waa la buunbuuni jiray, qolkiisaa loogu tegi jiray, Shurunshuur baa u tegi jiray. Weli qolkayga Shurunshuur miyaa ku aragteen? Daaroodka waxa ay 2 sano ay taqaaniin waa maya, soo maaha? Ayaamihii horaa la wadwaday, la wadwaday, la wadwaday, muxuu kasoo caanbaxay? Ayada gabdhaha Daarood. Haddana waxaa la yidhi Axmed Foocadde isku dhiriri oo Axmed Foocadday adiga waxa weeye tartama. Aniga maxaan fahansanahay filkan inay maskax ka weyn isaga ka dambayso shurunshuura. Muud baan ku dilay.
3 week buu halkaa caytamay, juuq uun soo oran, sababtaa isku level ba ma nihin, isku meel ma joogno. Waxyaabaha aniga Facebook ka sameeya kama samayn karo, waxaan TikTok kasoo sameeya kama samayn karo. Shalay ardaygaygu ahaa kuwa ku soo diray ee shurunshuurka ay ku adeegsanayaan anuu qalbada jebinayaa, TikTokna iyagaan lagu soo noqday. Intaa caawa aan kugu jawaabayana waa intaa Daaroodka tahay wey. Haddaad TB shurunshuur ahaan lahayd kuma jawaabeen. Dhalinyar, idinkana waxay leeyahay hore aan soconayna insha Allah. Faheenka waa soo noqday, 4 bilood baa idinka maqnaa. Waxaweye TikTokna waa jooginaa, Facebookna waa jooginaa, furmahaygu waa badan yihin. Aad baa idin salaamaya landheerayaal. Jaamacna ha la iska ilaaliyo, Jaamac ha la iska ilaaliyo, Jaamac ha la iska ilaaliyo insha Allah. Sharaf iyo karaama korkiina haat. Midda wax soo qoraniyo orod Gooja Cadde xorey. Gooja Cadde wiilal shaaruhu u miiqan yihiin oo waxaweye qalisiya baa jooga, aniguna qaybta saxaafadda ku matala. Yurub baan joogaa, waajibaadkayga Yurub waa guti. Ninka Yurub isugu keenay Daarood oo dhan baan ahay, oo waxaweye xarunta Midowga Yurub horteeda intaa istaagay, warqad intaa lagu dhiibo, yiri waxaweye baan hala saaro, Ingiriisku lacagta ha ka jirto. Lacagtii waxaweeye ciidanka RRU la siin jiray ee Ingiriisku siin jiray, ninkii ka dambeeyey in la jaro maaha. Anigu qaybtu waxaweye politicalkan ku jooga, qalasku ahay anigu af iyo siyaasad ahaan. Wixii xabadana laandheeryaashii waa joogaan. Waxa weeye haddii waddanka joogaan cid walba ogtay aan qaadan lahaa, sababta wiil reer Ceergaaba baan hayo, 5 sana Ceergaaba ka dagaalamay anigu. Tan Gooja Cadda kuwa ka adag baan kasoo dagaalanay. Indhuhu wax kale nama casaan, indhuhu wax kale nama casaan adeer. Ya indhuhu iskamay casaan adeer. Gaali Ceerigaabo, reer Ceergaabo waa yaqaaneen. Axfo Cadde 15 jir maalintaan ahaa, qori baa naas tirada haystay, qori baa naas tirada haystay maalintaan 15 jiray. Marka adeer, dalka hadduu joogana wiil anigu dagaalamo oo laandheerayo Ceergaabo. Waxa weeye dagaalkii Hambaharti, Hambaharti dagaalkii la oran jiray Ceergaabo caan bukeeye, wiil kasoo qayb qaatay baan ahay. Haddii aan Yurub joogana waxaan ka sameeyo waa aqaan. Walaxa faacadiniyo cid celin kartaa ma jirto. Shunshuurow, wallaahi oo bilaahi tole, adduunka waxaan u jooga idinka inaan xasuuqo. Adduunkan waxaan u joogaa inaan idinka idin xasuuqo. Aad baa idin salaamayaa. Shurshuur anagoo isu joognaa, kaa yara dhereerka weyne waxa weye jaanis dambe heli maayo. Horaan u soconaynaa.